Xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo dunida oo dhan laga xuso 21-ka bisha labaad ee sanad kasta ayaa munaasabad lagu weyneynayay qiimaha ay leedahay maalintaas waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Boosaaso. Xafladda oo ka qabsoontay xarunta guud ee jaamacadda Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda kormeerka wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Bari, gudoomiyaha xaafadda Buurcad Boosaaso, maamulka jaamacadda Boosaaso, ardayda wax ka barata jaamacadda iyo marti sharaf kale. Kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee xalfadda ayaa goobta kaga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo.
Runtii haddaan wax yar ka hadlo afka Soomaaliga ee iskuullada laga dhigo, jaamacadaha laga dhigo, xafiisyada laga shaqeeyo, waxaa la abuuray oo la asaasay 1972-dii. Dowladdii markaa jirtay ayaa waxay u samaysay guddi aqoon-yahamiina si af Soomaaliga loo qoro. Marka guddigaasu waxay soo saareen noocyo kala duwan oo Laatiinka ka mida in lagu qoro. Adugu aakhir waxaa lagu guulaystay in la qoro af Soomaaliga 1972-dii. 72-dii markii la qoray, waxaa lagu khasbay shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeya wasaaradaha iyo shirkadaha muddo 3 bilooda inay ku bartaan. Waxa weeye iskuullada loogu dhigi jiray, habeenkaa loo dhigi jiray. Nin alla ninkii af Soomaaliga imtixaankii markii 3 bilood la qaaday ku dhaca, fursad baa la siin jiray oo ama hal bil ah. Hadduu ku dhaco, shaqada waa laga eri jiray.
Maanta sidaad og tihiin, 21-ka Februari waa maalin u astaysan afafka adduunka. Meelo badan oo ka mid ah adduunkan aynu ku noolahay, waddamada ku jira ama ka midka ah, waxaan filayaa ilaa 200 oo dal ku dhowaad inay maanta u taagan yihiin xuska iyo u dabaaldegga afkooda. Waa maalin loo asteeyey ama lagu suntay maalinta afafka adduunka, innaguna uu afkeennu qayb ka yahay. Waxaad ogtihiin afkeenna haddeer haddaynu ka hadalno heerarkii iyo marxalaadkii uu soo maray inuu wakhti dheer inagu qaadanayo, balse aan soo gaabinayaa maadaama aad moodid dhaantadii in aad loo xiisaynayayo. Dhaantadii annagoo awalba iska ilayn, markii dhaantadii ka dhammaatay layna ka baxay. Marka dhaantada aad loogu xiisaynayey, heesaha iyo cayaarahan iyo marka laga hadlayo ama suugaanta laga hadlayo, dad baa u haysta inay dembi yihiin. Dembi ma aha heesuhu, dembi ma aha. Ninkii u haysta heestu inay dembi tahay, dembi adeer ma aha. Guddoomiyihii ma fadhiyaa? Ma fadhiyo miyaa? Laakiin guddoomiye ku-xigeenkaa fadhiyaa. Heesuhu waxay dembi noqon karayaan waa hadalka oo kale, markii wax la isku dirayo ama wax lagu caayayo, waxyaalahaasoo kale markay yihiin, waa sida hadalka bay dembi noqon karaan. Balse markii xikmad iyo murti iyo waxaasoo dhan ay yihiin, dee waa wax loo baahan yahay, waayo dalkan waxaaba lagu xoreeyey suugaan baa lagu xoreeyey.
Afka hooyo oo ay jaamacadda Boosaaso tahay mid ka mida meelaha sida weyn u ilaaliya munaasabaddan inaanay lumin. Waxaan u malaynaya waa sanadkii saddexaad, sanadkii labaad ee anigoo waxa weeye afka dhaqanka ku hadlaya baan ka soo qaybgelaya. Runtii intii dhaqanka iyo maalinta afka laga odhan lahaa waxaa horey u yidhi Ustaad Raage iyo Ustaad Muse Jibriil iyo intii iga horraysayba. Intii suugaan lagu soo jeedin lahaana ee ardaydii halka soo istaagtay baa ku tidhi.
Markii la qabanayo, ummad waliba waxay leedahay asaas. Asaaskeeda waxa weeye dhaqankeeda. Jaamacadda Boosaaso runtii waa ku ammaanayaa iyada iyo guddoonkeeda inay qabteen barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan leenahay halkaan farriin uga farayaa dhallinyarada inaan ilaalino dhaqankeenna iyo afkeenna.
Runtii waxa weeye innagaa laynaka rabaa inaynu ilaashanno. Haddaynu ilaashan weyno, waxaynu ku milmaayo afaf kale iyo luuqado kale inaan inagu lahayn. Waxaa lumaaya asaaskeenii, waxaa lumaya jiritaankeennii ummadnimo iyo afkeennii Soomaaliga. Runtii jaamacadda mar labaad, mar saddexaad oo ku ammaanaya inay barnaamijkan isu xilqaantay oo xafladda intaa leg ay qabatay. Runtii waxaa leeyahay hambaliyo mar labaad, mar saddexaad. Xafladduna waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.